Walaal, daacad kama aha xataa, cid ka daacadii ma jirto walaal.
Marka waxaa leedahay xusbigii jeegaanta goonigoosda, anagu ma nihin.
Walaal, dad waxaa jira Somaliland inay goodo oo waxa daacadaa jiro, laakiin aragtida saxda ee Somaliland ku aasasantay aan garanayn oo laakiin state ka mid iyo calankan ku caqliystay oo laakiin aan waxba akhrin, waxaana qorino, iska aragti gaaban wey.
meelay u socota Iyo meelay ka socotaan garanayn.
Ha walaal, oo iska dambe dhaar raacdaya. Marka walaal, waxa weeyaan iminka Ilaahay baan kugu dhaariyey, iminka meesh meel qol baan saarannahay. Iminka waxa weeyaan qof aragti hagaagsan oo amba ummad waxa ka dhacay Imaaraadka ka socda ka hadli kara, amba qof kasta wuxuu doonaya inuu qabiil caayo amba cid kale dhexda ka saaro. Yacni dad aragti gaaban weeye gebigoodba. Waxaana waxa dadkeena soo dhex dhigay waa afkaar shisheeye walaal, in ummadda Soomaaliya saa iskugu dheganaato, ay qabiil qabiil isku caaydo, ay saa iskugu dheganaano weeye. Waana ujeedo laga damacsiyay ummadda Soomaaliya inaan madaxa kor u qaadinba walaal. Haddama garatay? Waxa weeyaan aragtida Somaliland ma duulinayaan, ta Soomaali ma duulinayaan, waa gebigood waa dadka qabiil qabiil bay caabudayaan walaal, qabiil bay caabudayaan.
Soomaali waa wada qabiilba, 4.5 xamar ku jooga.
Ha Marka walaal, waxaa loo baahan yahay walaal dad in maaragtay UK qol baad soo furataa in walaal waxa gabar dowrasada
Ka baxniyo anaa lay siiyay ninkan waa ku dheeraaday.
Inanta ha beerlaxawsane, inanta ha beerlaxawsane. Waxa weeyaan meega intaas kaga baxdo adigu qabiil.
Eedaaya soo kufiya way ka fikrad weyn soo kufiya qaata
Baa Adeerkaa Imaaraadku ku xidhaya ma soo furdaaminaysaa beerlaxawsiga?
Iminka ninkan Cabdiraxmaan Tuur
Inaade caynkana inaadeeray inaadeeray.
Wiilkaadi, wiilkaadi.
Waa maxay waxana beerlaxawsi? Nin baa tay beerlaxawsiga.
Libaaxa muurga, libaaxa muurga.
Yahay ninka naga aaminsan waxay jilicsanaa wuxuu.
Wiilkaadi waa libaaxa.
Libaaxa muurga, ninkan waa nin.
Yararkuma yararkii Farmaajo kilibka ka duubayba waa kan midnimada ku ooyey.
Maya, bal libaaxa markaa ku siiya meega u jawaab, ha dhamaystay isaga u daaya.
Haa, Inaad kilib baa laga duubaan malinaya waay.
Horta walaal, waxa weeye ninkan uu leeyahay Cabdiraxmaan Tuur Yusra Hartida uu caayayaa, waa ninkii 6 months dalkan ku qabtay Somaliland. Haddii sharaf leeyihin dadkani way ixtiraami lahayn. Yacni dadkan marka kule daacad kama aha, xataa Somaliland daacad kama aha oo munaafaqadaasi iskula dhex jiraan. Ya waa noocaa weeye, waana xaqiiq walaal weeye waxaan kuu sheegaya. Aniga yaa Somaliland iga jeclaa shalay toole.
Cararayaa dad buu Itoobiyaan.
Hadda idinkaa dalkan ilii dhiibay, maxaa idinku bedelaysaan?
Walaal Cabdiraxmaan, anigu waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay garansiiyo ummadda waxa la socota wasiirka waxa raacay maaliyaddii Soomaaliya raacay. Nin aragti goonigoosado aan aaminsanayn baa raacay oo isagoo wasiirka arrimaha dibadda. Anigu waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay garansiiyo madaxdan. Ilaahay dee anigu meel aanu naga soo diray garama inuu Ilaahay garansiiyo in ummadda Soomaaliyeed isku timaado walaal, inuu Ilaahay garansiiyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Oo laga shaqeeyo walaa midnimo soo inkastoo maca haddii maca ka Hargeysa jooga ka anu waxaan kuu sheegaya UK mid baan kuu sheegaya, Hargeysa iyo Muqdisho waxa ka dhow midnimada Soomaalida Hargeysa ka dhow.
In midnimadii Soomaaliya laga shaqeeyo.
Sababtan walaal kuu sheegaya, Muqdisho aragti waxa taalla walaal 500 aragti baa taalla, oo kii Xabashkaa baa taalla, tii Etoobiya waxa taalla, tii Imaaraadka taalla, tii Maraykanka taalla, tii waxa weeyaan 500 oo aragti baa, tii Al-Shabaab baa taalla, 500 oo aragti baa walaal iskugu timid Muqdisho. Waxa weeyaan Hargeysa ka dhow 90% ka dhow in la helo dhalinyaro u dhaqdhaqaaqda ummadda Soomaaliyeed, ka Ethiopia waxa weeyaan Ethiopiaanku haysto iyo ka Kenya haysto iyo waxa weeyaan dadkaasoo dhan Hargeysa wallahi ka dhow baan ku oo waxa weeyaan.
Waa mahadsanta Cabdulaalka iyo dhig SSDF baa siinay sida SSDF.
Aad baa walaal ku salaamaya.
Horta waan salaamayaa marka koowaad.
Kaa qaad, soo
Ninkaasna waana garaafeeyey annagoo hadlinba, ma aragtay, buu aad buu meeg noola dulmaray. Marka waa waxba ka oran maayo, laakiin aragtidayda hadlaya. Horta qodobada ka hadlayseen waa dhegeysanayay, waa fahansanahay. Marka waxaa aaminsanahay aniga madaxweynaha ugu waxqabadka fiican ee Somaliland soo mara, macnaha siyaasadiisu ay qabowdahay, macnaha siyaasadda kulul oo iska hadalka horta ma fiicna oo sida ciyaalka kale loo hadlo. Waxaa aaminsanahay madaxweyne Ciro waa nin siyaasiya baa aniga shakhsiyan aan aaminsanahay.
Waa diblomaasi baa leedahay.
Waa diblomaasi. Sababtaa kuu dhahay baan kuu sheegaya. Madaxweyneyaal adduunka sida madaxweynaha Kim Jong Un, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, ma hadalkiisu ma badna. Sidoo kale madaxweynihii Soomaaliya soo maray sida Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale hadalkiisu ma badna. Marka madaxweynaha waxa muhiimaddu waxa weeye madaxweyne inuu aruursan yahay, siyaasadiisuna ay aruursan tahay. Hadda ninkan waa lumay la leeyahay madaxweyne Ciro. Ani idaacaddaa kasoo dhageystay, macnaha BBC-da way sii daysay inuu Imaaraadka joogay, inuu dad macnaha dad sarsare la kulmay, waxyaabahaasoo waxyaabaha cadiifada ee shacabka Somaliland ee kala fadhiya ay ku sheekeynayaan, ama dee xilli xataa xilli madaxweynaha la mucaaradaa jira. Ani waxyaabahan la yaabanahay oo ilaa iyo hadda maskaxdaydu qaadi la-aday waxa weeyaan shacabka reer Somaliland.
Qabiil buu u kala fariistay. Madaxweynihii isla markiiba isagoo cusub, hadda 2 isbuuc aan xilkiisu dhammayn, ayaa mucaarad lagu bilaabay oo sheeke qabiiliya. Hadda siyaasad ahaan aniga waxaa aaminsanahay markii lasbarbar dhigo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro, aan isbarbar dhigay siyaasad ahaan, waxa mutacalisan baa aaminsanahay Ciro. Sababaha idin sheegaya, ninkan yuu jeclaani Soomaaliya inuu ku biiro. Hadda shacabka Somaliland qaarkood waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inuu geynayo, laakiin ani fikirkaa ma aaminsanay. Waxaa aaminsanahay siyaasad hoose oo diblomaasiya oo ayaga u gaara inuu u wado, inuu dadka deriskana maaragtay ama gobollo ha aato ama deris wanaagna uu kula noolaado. Tusaale ahaan, hadda madaxweynahan Ciro hadduu bilaabo deriskiisa inuu cadaawad ka samaysto.
War ninkiiba lama hayo meel ku sheeg, muxuu wax ku wadaa? Ninkiiba lama hayo meel ku sheeg.
Dhegeysanayo, waa kasoo dhegeyso BBC-da, tag wargeysyadiisa qoray, sawiraanta la soo dhigay soo arag.
Maxay ka hadashay?
Xagee buu ku sugan yahay SSDF? Xagee ku sugan yahay?
Imaaraadku ku sugan yahay, walaal.
Yuu la joogaa?
Imaaraadku ku sugan yahay, hoteelu casri oo weyn, hoteelada ugu qaalisan buu degan yahay. Waa wafdi, waa madaxweyne, waa siyaasi.
Waa xiran yahay.
Yaa Rasuulullah.
Maya, wallahi ani warka ini idaacadda taga, BBC-da taga, macnaha ininka aniga fiiri dadkan inay wax
Imaaraadka hanaa jooga, been ha sheegin, ha odhanin hotel buu ku jiraa. Imaaraadka hanaa jooga
Horta walaalayaal, fikirkeena hadla haddaa rabtid inay Haddaa rabtid inay
Baa u dahay ninka fikirkiisa hadle ku soo.
Hanaga iibin waxaan meelaanu joogna anagu hanaga iibin.
Idaacadda tag baan ku yidhi, xataa waa kuwa BBC-da soo dhegeyso, dunida maanta soo dhegeyso, BBC-da dib ugu laabo, idaacadda Soomaalida dib ugu laabo xataa haddaa rabtid inaa wax ka
Ka fikrad duwan yahay isagu fikirkiisa.
BBC du falanqay ku jirtaa, xaggee kaga hadashay madaxweynaha meel jooga?
Way ka hadashay.
Bal cad noo caddee.
Walaal, walaal, way ka hadashay. Adiga tag BBC si fiican usoo dhegeyso.
Ma mid kaleanu dhegeysanaynaa marka annaga?
Maya, bal u kaadi, ninkan BBC kale soo dhageystaan, bal ku soco SSDF.
Maca ani xataa waxaan keeni karaa sawir oo Imaaraadka iyo wafdigu la kulmay, sawiraan xataa waa la soo diray.
Noo sheeg wafdidu la kulmay, maxaase lagala hadlay? Muuse muxuu doonay?
Walaal fiiri, Muuse arrimo u baxay, waa madaxweyne kama aha, xilkiisa wuu dhammaaday Muuse.
Ay, Muuse maanta uu dhoofay, isna muxuu Imaaraad ka doonay?
Waa shacab. Muuse, walaal fiiri, Muuse arrimo waxa la sheegaya inuu dalal kale usii socdo, inuu Imaaraadka ee guri ka gadanayo.
Imaaraadka u yeedhay, sheeg waxa loogu yeedhay.
Muusena maxaa loogu yeeray maadaama Ciro ka warhaysid?
Hadda walaal, waa inii sheegayaa, dhegeysta. Muuse sababta Muuse madaxweyne ma aha, Muuse waa shacab. Ninka shacabka badanaa ee madaxweynaha ka dega Soomaaliya waxay degaan badanaa Imaaraadka gurya ka gataan ama dhulkan Khaliijka gurya ka gataan. Taa ma isku diidaynaa UK?
Okay, Daahir Riyaale isna Baariis ka dhoofo, Imaaraadka aaday.
Special air farayn baa loo soo diray.
May u kaadi libaaxa, u kaadi.
May sug sug.
Maya, SSDF waxaan rabaa inaan u kaadi libaaxa, waxbaan fahansiinaya.
Diyaarad khaasaa loo soo diray.
SSDF o Muuse Ciro shalow baxay, Muuse maantuu baxay, saakana Daahir Riyaale wuxuu ka dhoofay Faransiiska, Dubay bay aadeen. Saddexdii madaxweyne Somaliland soo martay, saddexdaba Dubay bay joogaan.
Ha, dee walaal fiiri, dadka arrimahooda fiiri, warku shirku soo dhamaado.
Ya miyaad BBC dhegeysan inaad waa ku sida fiiri baad miyaad BBC
Hadda fiiri walaal, waa inaga baxayaa, hadla aan dhegeysto.
Bal u kaadi ha hadlee ninka, u kaadi, u kaadi.
Ama dee waxa weeyaan Ha, qofka waqtigiisa la siiyaa, lagama dhex galo macnaha.
Na ku soco SSDF.
Horta Walaal, hadday tahay arrimo siyaasadeed, arrimo siyaasad ah oo Imaaraadka iyo maamulka Somaliland u dhexeeya, waxooda maaragtay ama madaxdooda hore ha ahaato, Riyaale Kaahin ha ahaado, ama hebelkaa kale ha ahaado, ama Muuse xil ka degay ha ahaado, ama Muuse guri ka gadanaya Imaaraadka oo Somaliland cabsi uu ka baqo oo dhankaas guri ka gadanaya ha ahaato, walaal siyaasaddu waa badan. Laakiin madaxweynaha hadda jira ee mandate-ka Somaliland haysta, Imaaraadka sababuu u tegey, sababaha u tegayna waxaa ka mid a in arrimaha Soomaaliya oo kaleeto ka mid tahay, in dagaaladii meel kasta adduunka ee gobolka ee SSC Khaatumo kale laga hadlay Imaaraadka, in madaxweynaha Muuse Bixi oo kale ay dacwooyin ka yaalaan adduunka oo dhan. Arrimo ayaga u khaas ah ayay iibinayaan oo siyaasad ahaanay iibinayaan oo ilaa iyo hadda saxaafadana ilaa haddana
UK og salaamaya.
Muur yaqaan waa kaa qaaday muurgal nin baa hadlaya.
saxaafadda looma soo bandhigin. Laakiin waxay idiin sheegayaan
Wallahi inaan wax badan fahansanay, billahi tallah.
Maya, muurka gala ninkan hadlay.
Inaad naga jaji muur geli mayne nimanaan wax badan fahansanay.
Maya, maya, Daaya uga suldaanka.
Ma madaxweynaha dhan ee loo soo diray diyaaradda khaaska ee Imaaraadku u soo diray ee meeshaan oo joogna ayuu wuxuu ku leeyahay guryuhu ka iibsanaya.
Laakiin waxaan idiin Sabab baa idin sheegaya Imaaraadka Siyaasadda fiiri, siyaasadda Soomaaliya Imaaraadkay taallaa.
Maya, maya, u kaadi libaaxo, taa wuu nooga jawaabi doonaa.
Imaaraadku
SSDF oo dad baa waxay ku eedayn, u kaadi. SSDF waxaa la yidhi dad baa waxay ku eedaynayaan Imaaraadka iyo international community-ga xafiiska ay Abudabi ku leeyihiin. Puntland waxay geysay report ah Ciro ciidan ka tirsan iyo lacagtiisii iyo inuu nimanka Daacish la leeyahay xidhiidh oo lagu qabtay buurii Calmiskaad lacagtii Somaliland iyo niman iyaga la shaqeeya. Saad u aragtaa taas?
Waa fikir fiican. Puntland siyaasadeeda way ka gaday Imaaraadka.
Inaadan UK
Horta su-aashaasa uga jawaabaya, su-aashaasa uga jawaabaya.
Somalilander ba mise waanu Soomaaliyeed?
Inaadan Nabadgelyaha UK de qof walba
Waa Puntlander weeyaan.
Su-aashaasaan kaaga jawaabaya.
Dee inaadan waad mahadsantahay UK, annagii baad Puntland maanta noo wareysan.
Haa, su-aashaasaan weydiinaya SSD.
Maxaad weydiinaysaa? Waa nin Puntland
Bal wuxuu ka aaminsan yahay weydiinaynaa, sug libaax.
Waa Al-Shabaab be ninkan, waaba Al-Shabaab be, maxaad ka weydiinaysaa?
Maya, maaha.
War muud
Isagu iyaga ku eedeeyey Ciro waa Al-Shabaab, muurgal.
May, iyagu Al-Shabaab Soomaha.
Ar adeer, muud gal dee, UK ala xushmeeyo meeshaad
Dee libaaxo inaadan muurgal, libaaxo muurgal.
Dee inaadan maxaanu galaa nin Puntland aad ugu wareysanaysaa adigaa faqash.
Maya, libaaxo muurgal, qaylada naga daa. Ninkan su-aal baan weydiinay, su-aasha nooga jawaab.
UK, su-aashaadu waa
Ciro waa diblomaasi buu yiri, haddana Cirihii bay eedeynayaan. Muurgal.
May, mid baan kuu sheegayaa. Ninkan Ciro ah xilli dee Puntland siyaasad ahaan way ka gaday.
Buuraha Calmiska lacagta Somaliland ma lagu qabtay?
Horta su-aashaan kaaga jawaabaya, isug abaayo. Puntland siyaasad ahaan way ka gaday Imaaraadka Somaliland inay tahay argagixiso. Runtaan kuu sheegayaa. Sababta uga gaday baan kuu sheegayaa. Buuraha Puntland ee bariga gobolka Bari badanaa argagixisadu waxay kasoo talowday Ceerigaabo.
Ma lagu daweynaya hadda niman iyaga ka tirsan ma bixa Ceergaabo ku yaala?
Maya, 90% Somaliland dhankeeda kasoo galeen. Arrintaas siyaasad ahaan Puntland way ka gaday Imaaraadka. Puntlandna Imaaraadka way isaga fiican yihiin xataa Soomaaliyada kaleeto. Taas ogow. Madaxweyne Muuse waxyaabaha lagu haysta baa ka mid a. Ninkaana siyaasadii wuu soo dhexgalay oo dee waa cusub yahay, laakiinse Somaliland adduunka iska daa Somaliland ee Imaaraadka ka hadlaysa, Maraykanka arrintan riboodkaas waa yaalaa, sababtoo ah Muuse dagaal sokeeyo ayuu gobol dhan oo Soomaaliya ku bilaabay. Goboladiisa waxaa kasoo gudbay niman adduunka o dhan laga ogolay. Maanta saa og tahay Garowe waxaa tegey niman journalistayaasha Maraykanka ugu waaweyn ee maxaa la dhahaa Washington Post iyo wax ka qoraa tegey. Xataa waa wada sirdoon wey. Washington Post haddaa maqasho waa wada sirdoon, ma ahan, sababtoo ah Puntland 90% Maraykan baa jooga, ciidamadooda Maraykan baa mushaharka siiya. Puntland way ka gaday siyaasad ahaan Somaliland in xagga Ceerigaabo kasoo galeen nimankan oo.